Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa bahay inay nila waraago warbixin yaro degdeg oo hadda soo biiraysa. Sidaan haddeer inii sheegay, maanta ilaa berri ilaa saac 48-ka saaca ee soo socda, waxaan inii sheegay in waxa weeyaan saansaan colaadeed oo aad u adagay jirto oo la dareemayo, lagana dareemayo aagga waxa weeyaan halka Selel. Hadda waxaad mar kale dib u bilaabmay oo dib u qarxay dagaalkii saacada ka hor joogsaday in haddeer warbixintiina ini siinayey. Waxaa hadda dagaalku ka bilaabmay aaggii saaka uu ka bilaabmay Heemaal, oo aagag badan oo kalena hadda uu ka furmay, aagag badan oo kale oo intuba Heemaal iyo hareeraheegaa ayuu dagaalku hadda dib uga qarxay, dib xabaddu ayay uga bilaabmatay. Waa bilow. Nimanka jiidda hore ku jira, dagaalka ku jira, xabaddu ku socoto, waxay hadda si deg dega u soo tebinayaan warbixinta aan ka helayno lix dhimasho oo xaggoogaa inay jirto. Xagga rooxaanta Sheekh Ciisena hal dhaawaca inuu jiro, dhaawiciisana weli si hagaaga looga warqabin inuu dhaawac halisa yahay iyo dhaawac fudud miduu yahay weli aan la kala saarin. Dagaalkaas dhowrkaa aag buu ka socdaa ee Haymaal iyo hareeraheyga ah. Gacanta sare si rasmiya annagaa u haysana, dhimashadoodu waa lix. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waxa weeyaan qoryaha raggu hadda ay bilaabeen inay isticmaalaan halkay ka keeneen? Magaalka hadheennadiibaa gunta ugu jiroo la socda. Hadda saacaddan waxay bilaabeen inay qoryo waaweyn la soo baxaan, inkastoo qoryahaasi wax macna ay samaynayaan xagga rooxaanta Sheekh Ciise marka la eego ay waxba aan jirin, oo hadda gacan bira lagu hayo, laga gacan sarreeyo, dhimashadoodu lix tahay. Haddana qoryaha ay isticmaalayaan, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay xaggey ka keeneen? Halkaas su-aal baa in la isweydiiyaa. Waxaan leeyahay si toosa Bashiir hadduu maqlayo, Bashiirow, Bashiirow, gacantaada fududee, gacantaada fududee. Haddaad u baahan tahay rooxaanta in lagu biiriyo, sheego, waa lagu biirin rooxaanta. Warkaagu si degdega ha u caddaado 48-ka saacee soo socdo. Waxaan idiin sheegayaa bahay, innagana war weyn baa soo dhici doona caawa halkaa aagaga dagaalku ka socdo iyo gobolka Salalah. Halkan baa inagala socodsiin doonaa. Midda kale, waxaa hadda waxaa ku soo wajahan Jamhuuriyadda Jabuuti dhaqdhaqaaqyo badanba oo saansaanyo colaadeedana way socdaan oo Salal way ka socdaan. Waxaan leenahay ninka dhabaraya dhuumanayow, dhabarkaa ku muuqda. Qoryo culculus bay hadda bilaabeen nimankii inay soo isticmaalaan. Rooxaanta Sheekh Ciisena waxay hagaag u wajihi taqaano waxa weeyaan qoryaha waaweyn baa jira, sababtoo ah ninka hadda furinta jooga ay xabaddu ku socoto yaa noogu qosliyo, aad buu noogu qosliyo. Wuxuu idhi iminkay macaanaatay buu idhi, iminka ayay macaanaatay. Kolkaa waxaan leeyahay bahay, nimankaasi qori weyn kolkay arkaan dagaalkoogu uu toban jibaarmaa, sababtoo ah way yaqaanaan sida qoryaha loo furtay garanayaan. Aakihii xumaayee foosha xumaayee kolkii hore nagula wareegayeen ee noo cuntami lahaa maahay ku leeyihiin, qoryo noo cuntamay sitaan. Kolkaa waxaan saacadaha soo socday nala socodsiin doonaa qoryaha barhkood oo gacanta beesha amba gacanta rooxaanta Sheekh Ciise ku jira. Kolkaa qaniimay nimankii keeneen, xabaddana iyagaa isku kululeeyey. Aad baa inii salaamayaa. Warar waaweynna caawa suga. Haddeerna waa inila hadlay. War maanta waa saansaan colaadeed baa iyay ku jirtaabaa niidhaheed iyay ku jiraan rooxaanta Sheekh Ciise. Wixii soo biira dhaawac iyo dhimasho iyo warbixin suganna xagga dambe ay nigala socodsiin. Ka rogo haddana saar. Waxaan rabaa inaan inii sheego mid beentu.
Way gaaban tahay, waa maalmo yar amba saacado yar, horey usoo afjarantaa runtu, laakiin way baaxad weynta. Muuqaal sheegaan bay rabaan, beesha ay ka soo jeedaanna inay beenu sheegaan bay rabaan, Soomaalida caalamkana inay beenu sheegaan bay rabaan, adduunyadana inay beenu sheegaan bay rabaan. Nidaamkii saxaafadeedba xitaa khibraddu uma dhanno. Marka la neef goostaa wax la duubaa, dee kumaba neef goosan karayaan meeshanoo. Hadday sidaa waxaba duuduubka ugu sii qaadan waayaani, ka gaargaarsiin waayaani, halkaasaa loogu imanayaa. Intaa markays yidhaahiin orodkiibay ku jiraan raggii, laakiin libaaxa runta sheegaya waa kan.